Sheeko yar baan idinka sheekaynayaa ee laba tuug baa maxkamadda la keenay. Dee kun jeeroo horena waa la soo xidhay. Labadii tuug ayaa waxaa la yidhi, war maxaa maantana laydinku soo xidhay? Mid baa wuxuu yidhi, xaakim, xariijin dhegta buuqda sidataa ayaanu suul iyo sideed habar kala hadal. Tii lahayd oon sarin bay tani qarqadhay buuri. Alifkaasaan daariyey, leydhkaa baahay, waan ku baxnay, magaaladoo dhan baana jeeraarsatay. Anigu waan ka xufleeyey, cabdiganoo gaabisaa lagu salalay, isaguna qarqaraadii buu igala daba yimi, igsimirkaasaan ku xidhanahay, dee waadna joogtaa baan u malaynayaa buuri. Xaakinkii baa yidhi, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War ma afjin buu ku hadlay? Kii kaluu yidhi, warba noo macnee. Kii kalaa wuxuu yidhi, wuxuu ku yidhi xaakim, xariijin dhegta buuqda sidata, inan meherad haysa oo telefoon ku hadlaysa, telefoonkii buu dhegta buuqda ka dhigaya moogta, telefoon ku hadlaysa ayaan suul iyo sideed habar kala hadalnay, milyan iyo 800 baanu ku xadnay buuri. Tii lahaydoon sarin iyadoon iyadiina ogaan ayay tani qarqadhay buuri. Markaa waa nin dabada ka wada maxkamadda la jooga. Alifkaasaanu daaraynay buuri. Ninka balastar baa ku yaallo, dakharkii buu ku leeyay, alifkaasaanu daaraynay, leydhkaa baahay buuri. Dee markii budku dhacay oo magaaladii dhan baana wada aragtay, waan ku baxnay buuri, waanu yaacnay, waa nala jeeraarsaday buuri, waa nala eryaday, anigu waan ka xufleeyey buuri, waan ka dheereeyey, laakiin cabdigan oo gaabisaa lagu salalay buuri oo la qabtay. Dee isaguna qarqaraadii buu igala daba yimid, anaa garanaya meeshu jooga ma gartay ayuu igala daba yimid buuri. Igsimirkaasaan ku xidhanahay, waadna joogta.